Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa sameynaya dhoolatus militari oo wada jira, iyadoo Itoobiya ay farta ku hayso wadnaha. Haddaba dhoolatuskaasi goormuu dhacayaa? Maxaase laga filan karaa xiisadda taagan ee gobolka ee sii holcaysa? Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal. Masar iyo Soomaaliya ayaa ciidamadoodu waxa ay sameynayaan dhoolatus militari oo wada jir ah, kaas oo ay ka wada qayb qaadanayaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dowladood. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay sarkaal dhanka ammaanka ah oo ku dhow Masar. Dhoolatuskani waxa uu dirayaa fariin cad oo muujinaysa sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo difaaca Soomaaliya. Waxa ay macnaheedu noqon doonaan wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ammaanka ee dalka Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis dhanka difaaca ah, iyadoo uu bilowday qorshe ay ciidamada Masar uga qayb noqon doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Xogtan ayaa soo baxaysa iyada oo maalin ka hor uun Qaahira ay uga digtay Itoobiya go'aan keligeed ay ku gaarayso, isla markaana ay soo hurinayso xiisadda gobolka ka taagan, iyada oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay Masar codsi ay ku dalbanayso in gacanta la qabto Itoobiya, haddii kalena gobolka uu geli doono xiisad dagaal oo culus. Masar waxay sheegtay inay Itoobiya ay sameynayso xadgudubyo waaweyn oo ay ku sameynayso dalalka diriska la ah iyada, sida Masar, Suudaan iyo Soomaaliya. Si kastaba, dhoolatuskan ayaa laga yaabaa inuu sii kordhiyo xiisadda u dhexeysa dalalka ku jira Jaamacadda Carabta, Soomaaliya iyo Masar oo dhinaca iyo Itoobiya oo dhanka kale ah. Waxaana dowladda Itoobiya ay si weyn uga carootay qorshaha dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay Masar oo in ka badan 10,000 oo askari keenaysa Soomaaliya, sida qorshuhu yahay bilowga sanadka cusub ee 2025 ama dabayaaqada bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid heshiisii 1dii January ee sanadkan magaalada Addis Ababa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaas oo dhigaya in Itoobiya ay saldhig military ku samaysato baddayna. Hase yeeshee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid arrintaasi, iyagoo uu ka soo saaray qaraar ay dowladda Soomaaliya si wadajira u gaartay, waxaana ugu dambeyn saxiixay qaraarkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markaasi waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka eriday safiirkii Itoobiya looguna baaqay inuu dalkiisa ugu laabto. Hadda weli wax heshiisa ma dhex marin labada dal tan iyo wakhtigaasi. Wada hadallo la isku dayay in dhowr jeer la isku horfadhiisiyana waa ay suurtogeli waayeen, waxaana uu xiriirkoodu uu muuqdaa mid maalinba maalinta ka dambeyso sii xumaanaya. Haddaba maalinta rasmiga ah ee uu dhacayo lama sheegin dhoolatuskan military, laakiin bishan Sebtembar aynu ku guda jirno gudaheeda ayuu sheegay sarkaalkaasi Masara inay qaban doonaan dhoolatuskaas military ee wadajirka ah. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan ayaan kula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Dhoolatuskan wuxuu muujinayaa mid sii kordhin karaa xiisadda u dhexaysa labada dal, kuwaasi oo ka kala tirsan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo ku taala Geeska Afrika. Saraakiil amni ayaa waxay u sheegeen The National. Dhoolatuskan isla bishan aan ku guda jirno ee sagaalaad ayuu dhici doonaa, waxaana ka qayb qaadan doonaa ciidamada dhulka, cirka iyo sidoo kale badda. Ila wareedyo dhanka amniga oo ku dhow Qaahira ayaa sidaasi tilmaamaya. Waxay ka gaabsadeen inay shaaciyaan taariikhda rasmiga ah ee bishan gudaheeda ama maalinta uu bilaaban doono tababarkan ama dhoolatuska, muddada iyo sidoo kale tirada ciidamada ka qayb qaadan doona. Dhoolatuskan wuxuu diri doonaa fariin cad oo muujinaysa ama ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo sidoo kale ilaalinta Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha. Wuxuu micnaheedu noqon doonaa wax ka badan keliya dhoolatus dagaal. Warkan ku saabsan dhoolatuskan waxa uu soo baxay maalin uun kadib markii Masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sida ay ku doonayaan inay xuquuqdooda u ilaashadaan. Siyaasaddan waxay noqonaysaa markii aad dhinac u eegto arrimaha ku gidaaman biyo-xireenka webiga Niil, taasi oo dowladda Itoobiya ay isku dayeyso in ay wejiyo badan halkaasi ka dhisto, taasi oo muujinaysa inay kor u qaadayso xiisadda ka dhexaysa labada dal. Xukuumadda Qaahira waxay diiday qorshaha Itoobiya inay ku sii socoto dhammaystirka dhismahan.
Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa muddo 10 sano ka badan ku muransanaa dhismaha biyo-xireenka webiga Niil, kaasi oo ay Qaahira sheegtay inay hoos u dhigi doonto qayb muhiim ah oo ay ku leedahay biyaha webiga. Masar waxay si niyad sami ah kula gorgortamaysaa 13 sano wadahadallo socday, taas oo ay Itoobiya ku doonaysay amba ay ka codsatay inay hakiso, kadib markii cid weliba ay u caddaatay in Addis Ababa ay doonayso inay sii socdaan muddo aan la cayimin oo ay gabaad ka dhigtaan halka ay xaaladda dhabta ka abuurtay, taasi oo keenaysa in ay isla markiiba dowladda Masar tallaabo qaado. Wax cusub kuma soo kordhinayso mowqifka fog ee Masar ay ka taagnayd habka ay Itoobiya u marayso muranka biyo-xireenka webiga Niil, taasi ayaana keenaysa inay u caddaatay muhiimad dheeriya, sababtoo ah waxay ka mid tahay xiisadda u dhexaysa labada qaran amba labada dal. Warka ku saabsan dhoolatuskan militari ayaa yimi wax yar kadib hal toddobaad kadib markii Masar ay bilowday inay ciidamo hubi sidoo kale saanad militari u dirto Soomaaliya, sida uu dhigayo heshiiska iskaashi militari ee ay kala saxiixdeen bishii hore dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Itoobiya ayaa aad uga cadhootay tallaabada ay ku sheegtay inay qalqalgelinayso gobolka Geeska Afrika oo ay bilowday dowladda Masar, kaas oo ay ku imaanayso dalka Soomaaliya. Masar markii ay timi Soomaaliya, xaaladdu waa ay ka sii dartay, waxayna tani muujinaysaa in dowladda Masar ay ka go'an tahay arrintan inay samayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa xiriir dhow yeeshay tani sidoo kale markii ay Itoobiya oo aan bad lahayn ay sanadkan heshiis hordhac ah la gashay maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland, kaasi oo ay ku kireysanaysay dhul xeebeed si ay suurtagal ugu noqoto in la aqoonsado ama ka madax bannaan yihiin Soomaaliya waa Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ku tilmaamtay mid meel ku dhac ku ah madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale midda gobonimeed ee Soomaaliya, waxayna sheegtay inay ka hortegayso wax kasta oo laga maarmaan oo ah. Sidoo kalena waxay ku hajabtay in ay dalkeeda u diri doonto ciidamo lagu qiyaasay 10,000 oo askari oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ku sugan Soomaaliya. Kuwaas waxayna qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee lagula dagaalamayo Shabaab haddii heshiiskaasi aan la baabi'in. Masar ayaa sheegtay in ay qorsheynayso inay codsi u gudbiso Midowda Afrika si ay qayb ugu noqdaan ciidamada cusub ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ma cadda in ciidamada Masar ee horay ugu sugnaa Soomaaliya ay noqon doonaan ama xudun u noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta. Wararka ka imaanaya dalka Masar ayaana sheegaya in ciidamo gaaraya 10,000 oo askari lagu soo daadgurayn doono Soomaaliya amba imaan doonaan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Qaahira oo ku aadan ciidamada loo dirayo Soomaaliya iyo hubkooda, laakiin saraakiisha amniga ayaa ku micneeyey in warkan markii laga soo tago inuu xoojin doono difaacyada Soomaaliya, ay ciidamadooda tababari doonaan ciidamada Soomaaliya, ayna gacan ka geysan doonaan ilaalinta xarumaha dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta goobaha ay ku sugan yihiin. Soo gelitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya waxay keeni doontaa in ay ku dhowaadaan ciidamada nabad ilaalinta lagu tilmaamo, balse sida awoodda ku jooga Soomaaliya iyo Itoobiya ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale suhdinta amba xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, taasoo kor u qaadaysa isku dhacyada labada dhinac inay imaan karaan. Cabdifatax Al-Siisi, madaxweynaha Masar, ayaana ku celceliyey in saameynta biyo-xireenka uu ku leeyahay dalkiisa ay ka dhigan tahay khatar ka jirta oo la iska indhatiri karin. Wadahadaladii u dhexeeyey labada dal ayaana lagu guuldareystay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro waa dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya.